Toddobaadkan waxaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kulan ku yeeshay madax ka socotay Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil. Kulankan ciwaankiisu ahaa mid lagaga hadlay ganacsiga iyo maalgashi maalqabeennada Israa'iil ku samaystaan Somaliland ayaa ahaa kii koowaad ee ay labada dowladood si furan u yeeshaan. Kulanku ay goobjoog ka ahaayeen wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, ganacsato reer Somaliland ah iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay safiirka Somaliland u qaabilsan Israa'iil, Dr. Maxamed Xaaji, ayaa soo jiitay indhaha bulshada caalamka, waxaana loo arkay bilowga xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil. Kulanka waxaa ka hadlay diblomaasiyiinta Maraykanka ee la socday dadaalada aqoonsi raadineed ee ay dunida ka wado Jamhuuriyadda Somaliland. Diblomaasiyiinta kulankan ka hadlay waxaa ka mid ah ku-xigeenkii hore xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa arrimaha Afrika, Ambasador Tibor Nagy. Ambasador Tibor Nagy oo qoraal uu arrintan kaga hadlay ku baahiyey bartiisa X amba Twitter-ka ayaa yidhi: kulankan ay sababa ku yeesheen Somaliland iyo ganacsatada Israa'iil ayaa ah mid bilow u ah sidii maalgashi dhab ah loogu samayn lahaa dalkan yar ee awoodda leh ee Somaliland, ayuu yidhi Ambasador Nagy. Waxaanu intaasi ku daray, hadda Somaliland waa xidigta mandaqada dhinac walba. Ambasador Nagy ayaa hadda ka mid ah howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxaana dhowaan xilkaas u magacaabay madaxweynaha dalkaasi Donald Trump. Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta meel mariyey saddex xeer oo muddo dheer hor yaallay. Saddex xeer ayaa kala ah xeerka horumarinta warshadaha, xeerka maaraynta tamarta iyo xeerka hay'adda masiibooyinka iyo keydka raashinka Somaliland. Ka hor ansixinta, xildhibaano ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ayaa soo jeediyey in saddexda xeerba si duuduuba loo ansixiya, waxaana hadalloodii ka mid ahaa.
Imisaa ogol, imisaa diidan? Saddexda xeerba sidaa isdabada iskugu qabo. Waa kaa saddexda xeerbaba dee kii la diiday iyo kii kaleba halkaasay imanaysaa, laakiin waanu soo akhrinay, muhiimaddiisa waanu aragnay, aad baanu u soo lafagurnay. Markaa waa kaasi, hawshaa gala.
7da cisho aanu akhriyayn, annagoo tixgelinayna baahida loo qabo, waxaan kaa codsanaynaa inaad duuduub ku ansixiso.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo fadhiga maanta shir guddoominayey ayaa hadalka xildhibaanada kadib waxa uu mid mid cod u geliyey saddexda xeer, kadibna mudanayaasha ayaa cod gacantaaga ku ansixiyey.
Saddexdii xeer baynu gelayn, muddona waa haysateen saddexda xeer. Waxay dee inaa codayn diyaar u tihiin. Xildhibaan baa soo jeediyey aynu mid walba markiisa u codayno, saddexdaba codaynuu gelino. Intiina badanina waa u guuxdeen. Waayo, xeerka tamarta inta ogolay gacanta taag. Waayo, waynu keeniyey. Qarnabo gacantuu taag. Waayahay, inta ka aamusay sheekh, 71 baynu ku fadhinaa, 68 waa ogolaatay, labana waa ka aamusay, anna ma codaynin, saasuu andax ku yihi. Xeerka warshadaha inta ogolay gacanta taaga. Dejiye, dejiye. Inta diiday, inta ka aamusay, 69 waa ogolaaday, midna wuu aamusay, anna ma coday, saasuu ansax ku yihi. Aafooyinka, aafada, inta ogolay gacanta taaga. Inta ogolay gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 66 baa ogolaaday, shani waa diiday, anna maan codaynin, saasuu ku ansaxay. Waayahay, maanta intaa inoogu ekaato, shirki waa xidhan yahay.